Waxaan rabaa mowduucayga inaan ku bilaabo qiso kooban. Waxaa jiray laba dhalinyaro oo Norway iska soo dhiibay markay imaanayaan dalkan ay isdhiibeen. Marka qofka caadiyan wuxuu kasoo bilaabaa camp la dhahay transit. Marka waa soo dhiibeysaa meeshaas, interview waxaa lagu diraa. Kadib campkaas transitka ah waxaa lagaaga sii diri doonaa camp kaloo la dhahayo joogta u joogeysa intaa sharcigaaga ka qaadanaysid. Marka badanaa doorasho qofka ma laha unless waalidka, walaalka uu meelo kale, adi walaalka iyo qof isku dhowdin ku nool yihiin laga yaabo in lagu agdejiyo. Waxaan ka hadlaynaa waa hore, hadda ma oga jooga soo yahay. Marka labada dhalinyaro waxaa loo tuuray dhankaas iyo waqooyiga Norway. Markii ay tageen campkii ay tageen iyaga, waxaa marka hore lagu shactireeshan jiray. Marka inay hadda runtaa waa laga yaabaa, weli waqooyiga ma tagin aniga. Waxaa la dhahay waxaa lagu qaaday laba diyaaraday raaceen, tariinay sii raaceen, ey aa lagu sii qaaday meesha campka lagu geeyey. Macnaha barafka, xilliga barafka laga hadlaa. Marka waxyaaba lagu shactireeshan jiray ma tahay ma ogi kulleyba, laakiin dadka marka laga nixinaya waxay jira camp waxaa lagu bedelaa laba diyaarad la raacaya, tariin sii raacays, kadib eeyaal barafka xilliga barafka kusii qaadan meesha campka ku geenayaan. Laba dhana meeshay tageen. Markii ay tageen, dhalinyaradii kaloo campka kaga horreysay waxay arkeen, waa la soo dhaweeyey, isla hadleen. Markii cabaar ay joogeen labada dhalinyar, maadaama iyaga cusub yihiin, iyagaa isa salaama mogta, iyagaa isku safar hayeene. Marka dhalinyarada kale arkeen, waxay arkaan mid dadkii u imaadeen ka mid ah isla hadlaya. Wah, dadka maxay iskula hadlayaan? Midkii kale oo dadkii kasoo horreeyay waa isla hadlayaan, keligoodaan ka hadlaynaa. Qofkaasoo keligiisoo sheekeysanaa, dadkan isku buuqa maxaa waaye keligood isla hadlaya? Waa la joogay. Markay cabaar joogeen, labadii mid ka mid ah aa wuxuu arkay kii kale isla hadlaya. Wuxuu dhahay, "Campkaa imaaday, labadeena annagu caada imaanay, dad isla hadlaya keligood aa u imaanay." Kii ila socday may ku bilaabatay horuu kasoo gooyey. Waxa dhafiiri ana out system aa galaa, wixii raba ha dhaco, meesha ma ku waalaane. Marka pointiga ula jeeda waxay tahay, markuu imaado qofka, special khaasatan dalka Norway ah oo ah dadkooda isla hadlin badanaa, dadka la kala fofogeeyey, meelo kala fog degan yihiin, waxaa qofka muhiim ah in uu laazimo adkaarta.